Ilahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo, bay yidhaahdaan, waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan. Isku celcelintu kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mida maskaxdaasaa cabta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda aynugu jirta waxay idhahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaanin? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. Centimeter waa decimeter. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay idhaahdaan waxa ay qaadi kartaa 20, waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa leeg aad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rozanski, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay, 1 calaa milyoon min xajmi alcaql. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo bay leeyihiin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa qoladan computersku waxay ku xisaabtamaan gigahertz, inuu processorku inta uu gigahertz uu per second jari karo. Waxay yidhahdaan maskaxda bini aadamku 400 مليون camaliya xisaab bay fi daqiiqa samayn kartaa. Waxay ku tilmaamaan maskaxda bini aadamku 30 bilyuun macluuma ayay fi thaaniya mucaalaja ku samayn kartaa. Yani computer dunida yaalla saamuma qabto. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxda bini aadamka iyo xidhiidhada unugyadaadu leeyihiin 600 oo mayl cableka iyo wireka la dhigi karo ayaa u dhaxeeya bay leeyihiin iyada xidhiidhadeeda. Daakiraduna waxay ku xidhantahay bay leeyihiin inta xidhiidh ay samayso un. Waxay ku tilmaamaan axad ulculamaa baa wuxuu leeyahay haddii buu yidhi dunida waxa TV iyo telefisyon iyo raadaar iyo telegraph iyo telecommunication waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaalla haddii inta la yareeya buu yidhi caqliga bini aadamkaoo kale loo ekaysiiyo, waxaasoo dhan waxa iskaga badan buu leeyahay bini aadamka maskaxdiisa. Yacni all telephone dunida yaalla, wax allaaliya waxa switch dunida yaalloo laysku daro, maskaxda adiga ku saaranay intay process garayn kartaa ka badan. Sida daraaddeed ayuu axad alculamaa waxa uu ku tilmaamaya haddaynu isticmaali lahayn buu yidhi xaasuub ama combyuter maskaxda uun bal ku dhodhow haddaynu isnaano sameeya, waxaa dhici lahayd buu yidhi inaynu samayno guri 10 dabaq ka kooban oo 770 mitir square ku yaalla buu leeyahay.
Yani bini aadamku cabladiisa wixiisa hadduu isku xidhxidho combyuter aad tiraahdo, maskaxdan yare adiga Ilaahay kugu rakibay shaqaday qabato wax u eg wax qaban kara in la sameeya, waxay qaadan lahayd, buu leeyahay, xajmiga ah 770 mitir square oo 10 dabaq kor loo dhisay. Xajmi xaasuub leeg, buu leeyahay. Barmajadiisa imisaa la samayn karaa, buu leeyahay. Taa iyada reebba, yani programska ku shaqayn lahaa inta lagu samayn karayo iyada reebba. Waxa meesha yaallaa wuxuu yahay daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalna ayaa aad u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Waxqabasho la'aantu waa maxay? Qofka bini aadamka ah, gacantaada maalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto, 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa. Ah baad le, gacantiiba way kabuubiyootay. Haddii lagu idhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro, howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan, mithaal basiit aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Berbera anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin, laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska iloow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Marka qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho oo sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladayna haysataa waxay tahay daaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lagu kala furaa baad u baahantahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban. Mushaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa, maskax inteeda leeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga physicska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad physicsa uu leeyahay bay ka soo burqadeen.
Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan. Caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxa ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaam Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyaa inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qayba inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta. Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxba 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafay ee qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Idan waxa mushkiladda meesha taallaa baynu leenahay ma aha. Waxa mushkiladda meesha taallaa waxay tahay, kow, innagoo jahli uu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayoo le wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisii madadna tahay, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Masalada markaa meesha taalla waxa weeyaan jahliga aynu nafteenna jaahil ka nahay ayaa waxay keentay inaad arki weydo xoogga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo awoodda aad haysato. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacday in aad waxba qaybi kari weydo, ama inaad wax baran kari weydo, ama inaad xaafid noqon kari weydo. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن إخوتي في العقيدة، waa Ramadaan, waxaana filayaa waa waqti malaa dadku daalay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan kelimaad kooban in shaa Allahu tacaala deriskan ku soo koobo. Deriskan waxaynu kaga hadlaynaa altaaqaat almuhadara, awoodaha Allayna siiyey subxaana wa tacaala ee aynu dayacnay ama se aynan adeegsanin. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco idinku galladaystay, wuxuu badhaadhiya sareediya barwaaqo idin siiyey, haddaad tirisaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ma koobi karaysaan. Nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala ma aha wax tiro lagu koobi karayo, laakiin waxa isweydiinta le waxa weeyaan intaynu nimcooyinkaasi ka faa'iidaysannaa ama se adeegsannaa.
Dhan kastoo laga eegaba nolosha, waxaad moodaa inaynan halkii loo baahnaa gaadhin amase aynan ku qanacsanayn. Maalan waa Ramadaan, dadku inta badan Qur-aan akhris iyo cibaado iyo salaad iyo tasbiixaat iyo duca ayuu ku jiraa. Markaynu milicsanno in yar taariikhdii dadkii muslimiinta ee hore, waxaad moodaysaa inaynu akhriyayno dad kowkab kale ku noolaa, dhul kale dad ku noolaayo kanaynu inagu deganay aan deganayn. Markaad aragta awooddooda, juhdiga, tamartay bixinayeen, waxay yaqaaneen, waxay qaybsanaayeen, marka lagu yidhaahdo waa caalim muslim oo fulaana. Maanta waxaan ku dhuftay kutub rijaal ama taraajumka ayaan xafid alqur'aan ku qoray, dabeetana waan gala, waxaan eegay bal culammadii muslimiinta ee hore ee la yaqaanay ama la garanayo uun waxay Qur-aan hayeen. Maan arag nin caalimo iga soo horbaxa ilaa iyo Qur-aan iyo intaasoo kitaaboo kaleu qaybsanyay Qur-aan qura. Innagu keenna Qur-aanka qayba ayaa maa shaa Allahu taagante, kaasaynu majiiranaa, farta ku tilmaamna, waxaa la yidhahdaa intaasoo xaafid baynu leenahay ama hebel waa xaafid. Laakiin markaynu salafkeennii akhrino taariikhdooda iyo taraajimtooda, waxaad moodaa dad kowkab kale ama dhul kale deganaa inaynu arkayno, oo kaannamaa marka lagu yidhahdo waa Bukhaari intaasoo boqol oo kun oo xadiid buu qaybsanaa, waa Imaamu Axmed oo 1 milyan oo xadiid buu hayay, waa Awsaaciyo intaasoo 100,000 oo xadiid. Nin walba marka lagu yidhahdo boqolaal kun oo xadiid oo maca sanadkiisa wata iyo wuxoo dhan baan kitaabba ku qorayna uu korka ka watay, bale ay subac u fadhiisan jireen sidaynu Qur-aanka subaca ugu fadhiisanaabay axaadiista subaca ugu fadhiisan jireen. Dabeetana inta nin caalimi nin kale u yimaada buu ku dul akhriyi jiray, wuxuu maxfuudaadkiisao dhan intuu ku dul akhriyo ayaa laysla sixi jiray oo la kala eegi jiray. Innaga maxaa daaqadan iyo awooddeenii xagay ka baxda? Dariskan markaa maanta aan isku dayaya inaan akhriyaa waxa weeyaan, waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inaynu noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamme ay catilanto oo waxba aynu garan kari weyno. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu isnahno berri, sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Allayna siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Waayo shayga nolosha ay u baahan tahay. Maalmaalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya: ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto? Markaasaan sidhi waa qariib, war malaa 30 maalmood Qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo. 30kii maalmood meeshay ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63-daa page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinnaa, laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli karaa. Qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan Geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefka geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyni. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo alsuxba alsaalixa almushajica, in la helo dad fiican oo aad gargaarsato oo raacdid, oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna, dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya. Waxaa laga yaabaa weli inaa u haysataan iclaankii aan tilmaamaya ahaa Qur-aanka 30 maalmood saaad ugu qaybaysaa inay masale riyaa tahay. Waxa uu sameeyey camaliye xisaaba. Xisaabtu waa waxyaabaha ugu concrete-san ee bini aadamka lagu qanciyo. Camaliye xisaaba buu sameeye. Wuxuu ku tilmaamay page-ka qur'aana imisaad ku qaybi kartaa page qur'aana. Aan xisaabta xagga kale ka soo maro. Jiska qur'aana imisaad ku akhridaa?
Mise saaca ka ugu badan.
Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriyaa, ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa, mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska qur'aani waa imise page? Markaynu qaadanno dabcadatan Cuthmaan Taaha uu qoray, yani musxafkan aynu akhrina nin baa gacantiisa ku qoray, madbacadiya waxaa maaha, nin baa gacantiisa ku qoray. Cuthmaan Taaha kitaabkan uu qoray wuxuu u samaysan yahay qaab ah 15 sadar page kastaaba inuu ka kooban yahay, aayad inuu ka bilaabmo, aayadna uu ku dhammaado, jis waliba 20 page inuu yahay. Marka laga reebo jiska koowaad ee faatixada iyo intan la qurxiyey, kaasi waa 21 page. Marka laga taga isna jiska ugu dambeeya ee jis cama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhexeeya lagu tiro badiyey, isna 23 page. Ama qur-aanka caadiga wuxuu ku qoray maxay? 20 page jis kastaaba. Saa daraaddeed musxafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 page. Haddaynu idhaahno 20 page ayaad gaabisaayoo nuso saace ku akhridaa, nuso saacu page-kii misaad ku akhriday marka? 20, 30 daqiiqadood u qaybi, waa daqiiqad iyo badh, socanka maaha? Page-ka waxaad akhriyi kartaa daqiiqad iyo badh. Qofka gaabiya ee 30 daqiiqadood jiska ku akhriya, page-kii wuxuu akhriyi karaa maxay? Daqiiqad iyo badh buu ku akhriyi karaa. Sadar imisaad ku xifdiyi kartaa markaad imise jeer ku celiso hal sadar? Maalan qul huwalluhu musxafkaasi waa laba sadar. Qul huwallaha nuskii imise goor markaad akhridaabaad qaybaysa? Yani musxafkaa markaynu eegno, qul huwallaha nuskii waa qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid, intaasaa ah sadar. Ilaa lam yalid imisaad ku qaybaysa markaad imise goor akhrido? Mar, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, imisaad ku qaybi karaysa? Haddii aan idhaahdo maalan shan jeer baad ku qaybi kartaa, haddaan idhaahdo sadarkaa markaad akhrido 15-ka sadar imisaad ku akhriyaysaa marka? Yacni sadarkiiba waxaad ku akhriyaysaa minute iyo badh, soo maaha? Page-kii minute iyo badh baad ku akhriyaysay. Minute iyo badh haddaad ku akhriyaysay, page-kaa 20 jeer inaad akhridaa maxay keensanaysaa? Waa nuso saaci. Page-kaa 20 jeer inaad akhridaa waa maxay? Waa nuso saaci. Wuxuu leeyahay camaliyadii xisaabiga ninkani, sadarka haddaan ku idhaahda buu yidhi shan jeer akhri oo si fiican u akhri, saddex jeerna muxaawalee, siddeed jeer baad ku qaybi kartaa haddaan idhaahda buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan 12 daqiiqadood baa page-ka lagu qaybaa, laakiin waa 12 daqiiqadood oo aad tarkiisa leedahay bay idhaahdaan. Waa 12 daqiiqadood oo aanad meel la u jeesanin. Idan haddaad page-kii 12 daqiiqadood ku qaybi karto, waa ninkii gaabinayaan weli la socdaa, inamada dheeraynaya lama socdo. Page-ka haddaad 12 daqiiqadood ku qaybi karto, haddii maalintii aan ku idhaahdo shan nuso saac akhri qur-aanka, shanta salaadood salaad walba nus saac akhri, waa imisa? Waa 4 saacadood iyo badh. 4 saacadood iyo badh 12 daqiiqo haddii lagu dhufto.
60 loo qaybiyo waa imise? Waa shan, waa shan page. That means saacad kasta shan page baad qaybi kartaa. Haddaad shan intaa ku dhufato, waa 22 page iyo badh. Macnaheedu waxa weeyaan 4 saac iyo badh waxaad ku qaybi kartaa markaad nidaamka ah 12 daqiiqo raacayso 22 page. Labada page iyo badhka tuur, 20 page waa hal jus. Nidaamkiisa uu xisaabiyey, haddaad sidan ku socoto waxaad ku qaybaysaa waxa weeyaan 27 maalmood. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriiban 30kii maalmood uu sheegaya wuu ku qaybi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo mustaxiil, waxaana iska xisaabaad aad sheeg sheegtay sheekhe, practicalka laguma hayo. Practicalka haddii asbaaba la helo waa wax suurtagala. Waxaa laga yaabaa markaan inta badan tajaaribta akhridaan in kuwii salafka aragtaan oo dabeetana la yaabtaan. Imaamu Zuhri Qur-aanka markuu baranayay 80 casho ku qaybay, yani sida bale Hishaam Ilkalbi waxaa la yidhaha 3 casho ku soo qaybay. Waxay ku sheegaan rag badan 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 marka taraajimtooda akhrido intan bay ku qaybeen intan, laakiin raggaasi waa raggii hore. Waxaa odhanaysaan iyagu khaariqay ahaayeen. Dadaan khaariqa ah inaan hadda jooga haddaba tilmaamo. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajzi geliyey malaa'igta. Aadam caqligiisu waxa uu qaaday maxay? Se Qur-aanku tilmaamayo, wax cajsi geliyey malaa'igta baa Aadan caqligiisu qaaday. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay, haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taasi. Haddii taa la reebo, waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jira. Bal aan bacdi tajaarib ay soo naqliyaan tilmaamo. Gabadh haweena ayaa waxay tidhi waxay igu qaadatay Ali Cimraan iyo Albaqra inaan qaybaa 7 sannadood. Kadib ayaa bil Ramadaan 15keedii baa ninkaygii wuxuu yidhi, bay tidhi, waan ictikaaf tegayaa, waxaan qabanayaa Baytullaahi alxaraamka, afar carruurana waan haystaa, bay tidhi. Waan werwaray marka, meel aan reerkayagu deganayna waan deganay. Dabeetana maxaad qaban doontaa 15-kaa cashee Ramadaanka ee odaygii maqan yahay ayaan isweydiiyey, bay leedahay. Anigoo aad u mahmuuma, bay tidhi, aad u wareersan baan internetka galay. Waxaan helay, bay tidhi, website-kan Akademiya Xufaad Alwaxyeyn, waa Sheekh Cali Rabiic, Sheekh Cali bni Saciid Alrabiici websitekiisa. Waa website dadka Qur-aanka qayba ay galaan. Ayaan galay, bay tidhi. Dabeetana sheekha websitekiisii markaan eegeegay ayaan waxaan ararkay, bay leedahay, qola meesha ku qoratay 3 casho ayaan Baqariya Alcimraan ku qaybna. Anna 7 sannadood bay igu soo qaadatay, bay tidhi, Albaqra iyo Alcimraan inaan qaybo. Waxaan arkay, bay tidhi, dumar le 3 maalmood baan ku qaybnay Albaqra iyo Alcimraan. Dabeetana waxaan sidhi, buu tidhi, maad bal qoladan waxa wax ka bedelay maad adna gashi. Website-kaan isregister gareeyey, bay tiri. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan member ka noqdo. Dabeetana waxay gashay dowraad uu bixiye sheekhu oo la yidhaahdo dowraad taqyiir alcaqli buu bixiyey dowraadkiisa, dowraadka maanbedelka ayay gashay. Kadib ayaan bilaabay, bay tidhi, munabbah baan saacad yar baan halkan dhigtay, bal inaan page-ka 10kan daqiiqa, 12kan iyo waxaan la sheegay inaan ku qaybi karo. Waan tijaabiyey, bay tidhi, oo 10 daqiiqadood baan page-kii koowaad ku qaybay. Dabeetana maalintii koowaad baan fadhiistay, bay tidhi. Subaxii ayaan fadhiistay goor barqa ah ilaa iyo labadii iyo barhkii duhurnimo. In yar baan jiifsaday, kadib baan casar fadhiistay ilaa cishihii. Maalintii koowaad baan istijaabiyo, saddex jis baan qaybay, bay leedahay. Waa hal maalina ayaan istijaabiyey, bay tiri, oo saddex jis baan qaybay. 6 maalmood markaan marayay, bay tiri, 16 jis baan qaybsanaa. 6 maalmood markaan marayay 16 jis baan qaybsanaa. Waxaan gaadhsiiyey, bay tidhi, inaan 8 daqiiqadood page-ka ku qaybo. Waan ka badiyo, markii dambe 5 daqiiqadood umaan page kasta ku qaybi jiray. Gabadha tan male caqligeeda caqligeenna ka weynaa, aan hore isaga dhaaf. Umu Caasim haweenay kaloo la yidhahdo, iyadu waxay leedahay anigu waxaan sameeyey masale la yidhaahdo alictikaaf bilqur'aan baan sameeyey, bay tidhi. 20 maalmood unbaanan Qur'aan ku qaybay. Hariiba, 20 maalmood baan Qur'aan ku qaybay, bay leedahay.
Weliba bay leedahay, maan ahayn qof dumar oo cidlo joogtee, afar carruura iyo aabbahood iyo guriga iyo reerkaana waan maamulayo, waan waday bay leedahay, habeenkama maqnay. Saasi daraaddeed baa waxay sheeganaysaa, ay leedahay, dowraadka sheekhaasi bixiyey bay tihi, Cali Rabiic, Cali bni Saciid, dowraadkiisa taqyiirulcaqligaan dhegaystay. Kadib markaan dhegaystay ayaan bilaabay bay tihi, mise maalintii hore horta lix safxadood baan qaybay bay tihi. Waan wadayo, markii dambe waxaan gaadhay bay tihi inaan 12 safxadood qaybi karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhay bay tihi inaan 50 safxadood qaybo. Maalintaan khatimayana 72 safxadood baan qayba. 72 safxadood waa imise? Safxaddii haddaynu nidhi jisku waa 20 safxadood, imisuu noqonayaa? Saddex jis iyo badh iyo dheeraad weliba. 72 safxadood baan maalintii u dambaysay qayba bay leedahay. Laakiin imisay ku fadhiday? Waxay leedahay 24-kayga saacadood 8 ilaa 10 saacadood baan xifdi u fadhiyey. 8 ilaa 10 saacadood ayaan xifdi u fadhiyey. Waxay ku tilmaamaysaa habeenkiina 2 saacadood baan seexan jiray, maalintiina 2 saacadood iyo badh baan habeenkiina seexan jiray, maalintiina snap yarun baan qaadan jiray, in yarun baan indhaa guduudsan jiray, kadibna waan ka kici jiray, waayo project bay sugaya bay leedahay inaan dhammeeyo. Waxaa laga yaabaa inaa masaa'ilka kan ka yaaban tihiin, laakiin waxay yidhaahdaan haddii sababta la garta bay yidhaahdaan batala alcajab. Wax waliba markaad sababta garanay wax weyn buu kulayo aad ka yaaba. Dayuurad cirkaa maraysa markaad aragto, warbalada tan maxaa haya baad isweydiin. Laakiin haddii laguu dhigdhigo say waxu duulaan iyo saas waxaa ha warila waxun baa laisu gegeeyaa baad leedaa, waa iska kacaan, waa kula fududaanaysaa. Yacni qofka bini aadamkii marka uunu sababta aqoonin wax waliba ghariib bay leeyihiin oo wax adagoo weyn bay leeyihiin. Laakiin haddii laguu sababeeyo, laguu reason gareeyo, wax laguu sheego, wuxu way fududaadaan. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mida maskaxdaasaa cabta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda aynugu jirta waxay idhahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaanin? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. Centimeter waa decimeter. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxa ay qaadi kartaa 20, waxay qaadi kartaa bay dhahaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa leeg aad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rosenzweig, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California, sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhiqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay. 1 calaa milyoon min xajmi alcaql.
Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihin. Waxaa lagu tilmaamaa qoladan computersku waxay ku xisaabtamaan gigahertz inuu processorku inta uu gigahertz uu per second jari karo. Waxay yidhahdaan maskaxda bini aadamku 400 malyuun camaliya xisaab bay fi daqiiqa samayn kartaa. Waxay ku tilmaamaan maskaxda bini aadamku 30 bilyuun macluuma ayay fi thaaniya mucaalaja ku samayn kartaa. Yani computer dunida yaalla saamuma qabto. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxda bini aadamka iyo xidhiidhada unugyadaadu leeyihiin 600oo mayl cableka iyo wireka la dhigi karo ayaa u dhaxeeya bay leeyihiin iyada xidhiidhadeeda. Daakiraduna waxay ku xidhantahay bay leeyihiin inta xidhiidh ay samayso un. Waxay ku tilmaamaan axad ulculamaa baa wuxuu leeyahay haddii buu yidhi dunida waxa TV iyo telefisyon iyo radar iyo telegraph iyo telecommunication waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaalla haddii inta la yareeya buu yidhi caqliga bini aadamkaoo kale loo ekaysiiyo, waxaasoo dhan waxa iskaga badan buu leeyahay bini aadamka maskaxdiisa. Yacni all telephone dunida yaalla, wax allaaliya waxa switch dunida yaalloo laysku daro, maskaxda adiga ku saaranay intay process garayn kartaa ka badan. Sida daraaddeed ayuu axad alculamaa waxa uu ku tilmaamaya haddaynu isticmaali lahayn buu yidhi xaasuub ama combyuter maskaxda uun bal ku dhodhow haddaynu isnaano sameeya, waxaa dhici lahayd buu yidhi inaynu samayno guri 10 dabaq ka kooban oo 770 mitir square ku yaalla buu leeyahay. Yani bini aadamku cabladiisa wixiisa hadduu isku xidhxidho combyuter aad tidhaahdo maskaxdan yare adiga Ilaahay kugu rakibay shaqaday qabato wax u eg wax qaban kara in la sameeya, waxay qaadan lahayd buu leeyahay xajmiga ah 770 mitir square oo 10 dabaq kor loo dhisay xajmi xaasuub leeg buu leeyahay. Barmajadiisa imisaa la samayn karaa buu leeyahay taa iyada reebba, yani programmiska ku shaqayn lahaa inta lagu samayn karayo iyada reebba. Waxa meesha yaallaa wuxuu yahay daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalna ayaa aad u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Waxqabasho la'aantu waa maxay? Qofka bini aadamka ah gacantaada maalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa, ah baad le gacantiiba way kabuubiyootay. Haddii lagu yidhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan mithaal basiitaan idin siiyo, aniga igu dhacay. Berbera anigoo ka soconaya gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey, 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin, laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska iloow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Marka qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho oo sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladayna haysataa waxay tahay daaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna.
Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lu kala furaa baad u baahantahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u wenyi, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa, maskax intee dhalleeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga physicska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad physicsa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan. Caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxa ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo, uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyay inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari ba ardadiisa wuxuu leeyahay aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta. Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxba 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafaya qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi niyo maad wax baratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetna waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Idan waxa mushkiladda meesha taallaa baynu leenahay ma aha. Waxa mushkiladda meesha taallaa waxay tahay, kow, innagoo jahli uu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayoo le wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisuu madadna tahay, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto.
Masalada markaa meesha taalla waxa weeyaan, jahliga aynu nafteenna jaahil ka nahay ayaa waxay keentay inaad arki weydo xoogga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo awoodda aad haysato. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacday in aad waxba qaybi kari weydo, ama inaad wax baran kari weydo, ama inaad xaafid noqon kari weydo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay: "Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciifi, wa fi kullin khayr. Ixris cala ma yanfacuk, wastacin billahi walaa tacjis. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wma sha'a facal, faina low taftax camal shaytaan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minka xooggan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy xoogga la sheegaya waa quwa nafsiya buu leeyahy. Mu'minka xooggan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jiro, dee iimaan baa ku jira. Nebigu wuxuuna leeyahy: "Ixris calaa maa yanfacak." Ixris aw ixras, labadaba waa la sheegaa. Ku dadaal baa la yidhi waxa ku anfacaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynkaas buu ina leeyahy. Waxa uu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wastacin billahi walaa tacjis." Walaa tacjis, walaa tacjis, labadaba waa la sheega. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya. In Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey, dabeetana walaalkii untuurta iskaga sitay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray maxay? Quraab, tuka waxbara. Dabeetana wuxuu idhi: "Acajastu an akuuna mila hada alguraaba fawaariya sawata akhi." War ma waxaan ka caajisay, ma waxaan ka hoos maray tukaha kan? Xoogga wuu qabaye, jahligaa hayey. Xooggiisii wuu qabaye, tukahani in cilmiyuu ku kordhiyey, jahligaa hayey. Tukahani silsiladii ku xidhnayd buu ka furay, oo silsiladaan rabaa inaynu galabta iska furro. Yacni qof bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oon wax qaybi karini ma jiro. Bal waxaan tilmaamaynaa leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa saxiixaynka ku yaalla, bale ay abwaabta u samaysteen, baabu tacawudi min aljubni, baabu kada, ay abwaabta u samaysteen, waxaa ka mid ah saxiixaynka iyo khayrkiiba ku soo arooray ducada nebiga inay ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka magan galo: "Allahuma innii acuudu bika min alcajsi walkasal." Bale waxay ka mid tahay awraadda yowmigae laga rabo qof kastoo muslimi inuu akhriyo. Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa baa lagu leeyahay: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay cajsi." Cajsigu waa cadam alqudra, iyo kasliguna waa wixii aad awooddo ka wahsato. Ilaahu, awood darran kaa magan galay iyo wahsi iyo tabardarro. Waxayn tilmaamaynaa leenahay mushkiladdeenna waxay tahay hankeennaa yaraaday. Sida awgeed ee waxaynu ku qanacnay in hoose laba mid. Qaarkeen waxaabay ku qanceen Qur-aankana inaan la qaybi karin. Kow, qoladeenna Qur-aanka qaybtayna waxa laga yaabaa inay bes halkaa ku qanceen, halkaa haddii la gaadhay halkii u sarraysay in la joogo. Laakiin waxaan leenahay muslimka maanta jooga iyo muslimkii hore waa isla bini aadam, bal innaga ka fursad badan markay furaska tahay. Furaska Bukhaari wuxuu lugaynayay intuu Bukhaare ka soo lugeeyey ilaa Masar, ilaa Ciraaq, ilaa Shaam, ilaa iyo Xijaas ayuu maalinba dhan u socday. Cimrigiisii lug buu ku dhammeeyey siduu u waday isagoo ururinayay. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa click combyuutarku aad taabataa inay kaa xigto, ama kitaab aad maktabadda ka qaadataa inay kaa xigto wuxuu Bukhaari intaa la lugaynayay. Furaskii adigaa haysta, laakiin waxa yaallaa waxa weeyaan hankaagaa yar. Hankaynu niyaddaynu hayno iyo hanka aynu hayno iyo waxa aynu isleenahay xaqiiji baa yar. Marka horeba meel fog baanad kama fakeraynin. Qofka bini aadamkana hadduu hankiisu yarya waxba maaha. Casriga kan musaabaqaad baa la qabtaa sunanka ka mida. Riyaad Saalixiin baa musaabaqa loo qabtay. Inan muslimadoo Masriyadii 2 maalmood bay ku qaybtay. Atacjabuun? Waa Riyaad Saalixiinka, waa 2000 oo xadiis, maalinba kunun bay iska tuurtay. 2000-ee xadiid 2 maalmood bay ku qaybtay.
Muna Saciid gabadhan la yidhahdee macruufka ah, waa gabadh xifdiga ku macruufa. Buluuqulmaraam 7 saacadood bay ku qaybtay. Buluuqulmaraamka soo ma taqaaniin? Kitaabka dhigatana Buluuqulmaraamka la yidhahdaa 7 saacadood bay ku qaybatay. Muna Saciid waxay qaybsantahay Ilaahay kitaabkiisa saxiixaynka, bale waxay qaybsantahay alummahaat alarbaca alcashara. Waa haweeney 14-ka kitaab ee sunanka ugu waaweyn bay korka ka haysaa. Maxaa dadka hadda nool, Asheekh Moxamed Xasan Waladudu Shanqiiqiga sheekha kan ah, waa sheekha 50 jir gaadhay, iminku 40-ka dhaaf, 40 fannan buu xifdisan yihi. Waxaa laga yaabaa maktabadaada inta kitaab taal iyo inta qalbigiisa ku jiraa inuu ki isagu bato. Waana qof bini aadamaan 40 kaba gaadhay ama imika 40-ka ka tallaabaya. Waa han waxa kani. Culamaa'i shanaaqita, Shanqiit markaad tagto, qof aan wuxuu yaqaan qaybsanayniba ma joogo. Shanaaqidadu ma bini aadam ka gaara bini aadamka kalaa? Maya, waa niman Afrikaana oo inoo eeg oo reer miyiya oo geela haysta iyo inta aynu haysanno oo nolosha intaynu kaga noollay in kasii liidataba kaga nool, laakiin waa wada xifdisan yihin. Nin kastoo sheekh lagu sheegaa, ninkuba Maxamed Xasan Waladudogaba wuxuu leeyahay 40 fanni ninkaan wax ka aqoon dee sheekh lama yidhaahda buu yidhi. 40 fanni ninkaan wax ka aqoon, qofku wuxuu yaqaano wuu qaybsan yihi. Waa wax fudud, wax weyn maaha. Inan Soomaaliyeed oo Ingiriiska jooga, Ingiriisku ka yimi, meelahan muslimiintuu yimi. Subaxii buu yidhi markaan salaada subax ka baxaan fadhiistaa ilaa 7da. Dhowr bilood buu ku qaybay Qur-aanka. Dabeetana wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Ibnu Malik, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Suyuuti, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Shaatibiyada, in yar buu wuxuu soo qaada buu iska qaybay. Sheekh iminka Urduniya oo Khaliijka culamada ka sheekhaa ka midi, Ingiriisku ka yimi, raggii rabshada badnaa ee meelaha Ingiriiska joogay buu ahaa. Dabeetana waa iskaga yimi, meelahan buu yimi Urdun, 2 sano meelahaasuu masaajid isku xidhay. Hadda waxaad aragtaba wuu qaybsan yahay. Kitaabka aad istidhaahdo balkan sheeg sheeg, isagu korku ka haya, waad u bilaabaysaa uun, kitaabku akhrinaya. Ma aha bashar caadiya dadka kani, yacni dad dadka ka gedisan maaha. Hawshaad haysaabuu hayaan, shaqadaad qabataabay qabtaan, sadaa saddex dumaray qabaan, aabbay yihiin, carruur bay u shaqeeyaan, waxaad wadaabay qabtaan. Laakiin xaggee wax iska weydaarsan yihiin? Waxaynu leenahay waxay wax iska weydaarsan yihiin labadan shay baa u baahan inaynu fahmno, inaynu han yeelanno. Caaliyilhimma inaad noqoto. Qofka caaliyilhimma waxaa lagu yaqaanaa inuu casiimo leeyahay, inaanu xamaas wixiisu ahayn. Laba cashiya maalin intaad xamaasadooto inaad dabeetana laba cashina iswereeriso, hadhownaad xagga dambe kitaab ka tuurta, maya maya, inuu noqdo qof casiimo leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Qofka caaliyulhimmiga waxaa lagu yaqaanaa waxa hoose kuma qanco. Waa kuu Imaam Ibnuljawsi lahaa, haddii buu yidhi nebinimada la odhan lahaa farsamaa lagu helayaa iyo barasho, inaad wax nebinimo ka yar raadisaa waa kuu doqoniimo buu leeyahy. Yacni meel nin maray inaad adigu ka hoos martaa waa kuu doqoniimo, waad mari kartaa weeyaan. Waxaynu u baahannahay caaliyulhimma, waa qof raba shaqada uu qabanaya inuu xoog ku qabto. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa baa Ilahay yidhi. Yaxya, kitaabka xoog ku qaado, awood isticmaal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninka dadaala ee dantiisu aakhiro tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celiya. Waxay leenahay qofka caaliyilhimmaga ahi waa qof wakhtiga bakhayl ku ah. Waayo, 12 minid haddii page qur'aana lagu qaybayo, imise saacadood baa kaa luma? Maxaad 12-kan kaaga dhigay wax weyn?